Iyo carkaala iyo ma iman kartid iyo waxaasi wax dee meel gaaraya maaha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, annaga hadalkayga waxaa caddeeyey oo warkaygu ku dhan yahay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Nina xaafadiisa mar labayo taayadana ka maqnaan mayno. Nin intuu iska kaya hortaagi kara oo la odhan kara ma iman kartidna walaahi ma jiriyo, bilaahi tallah. Waxaan se idiin sheegaya dhallinyaradiina meelaha ka hadadasha inaa idinkii odayaashiiba isku af noqotaanna way ficnaan lahayd. Odayaasha deegaanku arrin kale annaga nagala hadleen, waxbaanuna isku ognahay, ma garata? Dee boorbagandadan iyo aad wadaan iyo cadhadan ka dhalatay 25-kii Ogos iyo waxaanaad isku salaynaysaana, dee ilmaha reer kala daaya, isma qaadan karaan. 25-kii Ogos waynu isdilay, waynu kala adkaanay, waynu kala calaf qaadnay, waana ku kala boqolo. Deegaankana anaa iskale, ma garata? Dee haddii aad awoodgiga qaadaysidna, dee marraadba dadka iska soo saari lahayd umaad dayseen oo dee maba joogteen, marraad la wareegi lahayd. Marka anigu waxaan taaganahay, war dadkaasi nabad bay ku wada yaalliin. 1993 bay heshiis qaateen, kii baana lagu shaqaynaya, qof wax ka bedeli karaana ma jiro. Ilaa iyo haddana anagu dadkii deegaanka deganaa reer Aalgaa waxay ka bedeleen maana arag. Odayaashoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur, qof wax ka bedelay anagu ma hayno. Meeshaa waa la wada joogaa. Waa run, maanta calanka Somaliland baa ka taagan, laakiin qayb annagaa ka ah oo ciidamada ugu badan ku leh, ma garata? Kuwa un baana soo wareegi doono, dhinaca kale wareegi doono. Ceergaabana iyadoo saa u dhisan oo nabada waad arki doontaa calanka Khaatumo ka taagan, aan waxna iska bedelin. Waan idin salaamaya. Dee wixii kale iska cara hadal iyo qaylo
Ayubo, soo dhow Ayubo, 3 minut kusoo kooban.
Iskaga socoto.
Ayo waay, insha Allah.
Ayubo.
Waa sida ninka hadalka.
Inaader muriga geli waaye, waa soo dhown.
Abwaandiiro oo dadka faraha laga xidhay, Haliye Axmed Cawirka faraha laga xidhay. Gabadha inaad Aad suuraysidna soo celiya, faraha laga xidhay inaad.
Anaa ka furay. Ma wixii aan cayntay waa ka furan raywad maa ka tahay Cabdicasiis.
Asagaa caayay ilka cas, asagaa inaad gabadha.
Ma way dhamaatay hadalkaa, haynagu soo celin adeera musa gal. Ayubo, soo dhow, anaa wixii faraha laga xidhay.
Waxaan la hadlayaa.
Ma waa ilka casi Cabdicasiis hadiid kama soo bixi kartaan. Anigana dahay ceebanin niman tolkood waxaan ku hadal iskugu dhimeeyaa layga dhigin oo ka dhex faa'iidaysanaya. Marka waar ku soco, Ayubow.
Haye. Waa nin Musa Ismaaciilaan. Waxaan ku yidhi walaal, horta ninkaa Dhulbahantaan la hadlayaa ee hadda iga horreeyey, wuxuu Ceerigaabo wuxuu yidhi ciidan baa ii jooga, kuwaasaana la wareegi doona oo calanka Khaatumo ka taagi doona. Laba af baad ku kala hadashay horta. Mar waxaad ka dhawaajinaysay, yacni cabashaad waday, marna awood baad sheeganaysay. Taasuna wallaahi waa kolley dee dhaqan ah iska leedihiin oo labadaba waad tidhaahdaan. Maraad tidhaahdaan waxbaan qabsanaynaa iyo maraad tidhaahdaan nabad baan qaadanay. Muddo hadda laga joogo sanad waa lahaydeen ereygaas. Midday doontaba ha noqoto. Mar Axmed Karaash baad soo qaadatay. Waxaa doontaba soo qaado, intaaba waad dhaaranaysay. Haddaad leedahay Ceerigaabo, sida aad Laascaanood ugu dagaalamaysay ayaad ugu dagaalami lahayd. Waxa sanadkaa kaa maqnaysiiyey haddaad magaalada leedahay ilaa Laascaanood iyo Ceerigaabo, Ceerigaabaaba qurux badan oo ka istaraatiijisan oo bada leh oo nooc walba leh oo ka dad badan, waxaad iyada dagaalka uga bilaabi weyday oo ilaa hadda sanad aad uga maqan tahay adigoo leh hub baan haystaa? Taa waxay kuu caddaynaa inaanad magaaladan lahayn ee sidaa aanu sheegayno haddaanu nahay Garxajiska bari inaad meeshan marti noogu tahay oo aanu guryo lagaa kireeyey aad degan tahay. Taas waa kuu caddaan. Ta kale waxaan rabaa inaan la hadlo Dhulbahantow. Waxaan kaaga baxayaa, adiga weligaaba iska hanjab, laakiinse hanjabaaddaa dhaafi mayso Ceerigaabo. Laakiinse waxaan la hadlayaa Garxajiska kale. Garxajisow, ilmaadeerayaalow, laba inoo kala saara. Ilaa Ceerigaabo oo Garxajis degan yahay ama Muuse Biixi ishaya ama cid kale ishaya, idinka idiin taallaa. Laakiinse inaad magaciina nala isticmaashaan Garxajis, dhulkayagiina tidhaahdaan, magaaladayadiina tidhaahdaan Dhulbahantaana ku soo dhawaynaynaa, dee Garxajisnimada waxay noqonaysaa inaanu dib uga eegno oo dib u eegno gebigeedaba. Anagu idinmaanaan fahmin ilaa hadda. Mar waxaa leedihin Garxajis baynu isku noo walaalaynu nahay, marna waxaana leedihin Dhulbahantaan ku soo dhawaynaynaa magaaladii Muse Ismaaciil uu deganaa oo qabsanaya oo ku taageeraysaana leedihin calankii Khaatumo ka taag. Bal marka idinku laba noo kala saaro, ma annagu ma Garxajis kalaanu nahay oo dee tol idin lama lihin, Cabashana maaha, laakiinse waa garnaqsi. Marka bal idinkaan idin weydiinaynaaye, bal waxanaa waddaan maxay tahay?
Wuxuu kala saar dhiiranow. Ninkii markii hore meesha joogay ee yidhi waxaanu ka taagaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa SSC.
Bal anu Garxajis baan Su-aashan Garxajis baan su-aashan weydiinayaa.
Nin habar jeclaa buu ahaa. War si anigu Garxajis baan kaaga jawaabaya isu. Nin baa horta markii hore meesha ku jiray.
Ninka kuuri eragaasi iska hubso.
Haye, inaadan ku soco.
Nin habar, dhagayso, nin habar jeclaa meesha ku jiray.
Ilkaasaa ka jawaabayaba, ilkaasaa ka jawaabayay.
Horta suga dee, nin habar jeclaaba meesha ku jira markii hore wuxuu yidhi anaa ku soo dhaweynayo habar jeclaa, anaa ku soo dhaweynaya, anigaana ka taagaya calanka Khaatimo. Annagu laakiin waxaan raray magaalada Ceer Gaabo waa magaalo la wada degan yahay, nabad lagu wada degan yahay, qof walbana calankiisa uu aaminsan yahay. Anigu ninka Garxajis Laad baan aaminsanahay, calan dhibax ku samaysan yahay baan aaminsanahay, calanka karkaran ma aaminsani. Dee anuka karkaran baan aqalkayga haddaan ka dul taaganaya, soo garan, haddaan deganaan lahaa dee Ceer Gaabo, laakiin Ceer Gaabo maba deganiba kowdhi. Laakiin idinka Garxajiskiina bari dee sidaa ragga habar jecla xiniyahooda u fuuleen ay shalay Dhulbaanta isleynayeen, idinku maxaad xiniyihii, maxaa idinka maamulka Hargeysa maxaa idin hoos dhigay oo laydinku duleeyey oo waxba aydinku haysan oo maaragtay dee beri hore laydin godoomiyey oo maxay hayday xitaa wadada idin inta laam wadada idin samaystay oo maxay hayday wadadaa waxaa loo samaystay istiraatiiji ahaan in haddii colaad laydinku furo xaggaasoo Dhulbahantaa xagga kale laydinkaga dhufto. Idinka bal wax allaaliya waxaad ku dhimanaysaa. Ninka habar jeclo wuu ogyay, isa wuxuu ku leeyahay ba ninka habar jeclo anigaa awoodo inaan calanka ka taago ama ma awoodo. Adiguna waxaad leedahay anaa meesha ugu badan, dadkii jaarkaagana waad isku diraysaa. Marka anigu Garxajiska baryow, weliba Garxajiska baryo oo dhan maaha, intooda badan baan maynaya, waan afgaran laanahay. Annagu idinkaan idin baqaynaayo, waxaan isleenahay dadka ere masaakiinta meesha yaanay ku goodoomin oo yaanay lagu dilin. Dadka afka dhaadheer, waa Ilaahay runta sheega buu yidhi, dadka ugu afka dhaadheer ee la kari laayahayna waa idinka ee booteynaya. Habar jecla wataa iska aamustay ee kusoo dhaweynaysa maxay ahayd SSC. Idinkuna maad siyaasad si siyaadaysan u hadashaan? Waa maxay maamulkan Hargeysa ayna ogolayn ee 33-ka sanood aynu waxba ka ahayn? Waxa laaliya waxaad ka tihi ilaa imika kursiga lala meeraysanay kolba.
Su-aashaydii waad dhinaca martay.
Waryaa dhegeyso, dhegeyso.
Su-aashaydii inaadeer waa dhinac
Kaaga jawaabay inaad adigu muudkii gala Ayubo.
Naga tuur waa maxay? Adaa ku tuuraya, wallaahi adaa ku tuuraya, aamus, dhegeyso. Ee kolba
Ayubo muudkii gala rana kaaga jawaabay.
Oo marka Dee natuurba, khalaas khalaas.
kartoonka kolba kolba kartoonka roobka. Horta isaga adiga adiga maaha kaasaa sheegaya.
Waa lagu tuuri maayo, waa lagu tuuri maayo, waa lagu tuuri maayo.
Adiga maaha kaasaa sheegaya, Cabdicasiis kuu qoran yahay.
Maxaad ii tuurta saara inaga naga dhaxaya bal abuurtii ilaahay
Cabdicasiis waar isagoo waryaa soo dhamaystay, aan dhamaystay hadalkayga.
Iminka Ayuba u jawaabay, adigu kuu jawaabi maayo.
Way adkaatay tani.
Su-aalun baan ku weydiiyey dee Muuse Biixi iyo waxbaad ila gashay.
Su'aal balaa balaa i dhegeysta. May hadalku kaamuu soo dhamman Ayuubow, waa kugu soo celinaya inaad sahla ninka su-aashaada weydiinayso weydii soona koob.
Maya, su-aasheedu waxa weeyaan bal imika wuxuu imika anagu maan oran saa anagu nin habar jeclaabaa halkan soo galay, wuxuu yidhi anagu haddaanu habar jeclanahay annagaa SSC la heshiinayna, annagaana calanka ka tagi raganimo. Waa idinka maya, haa iyo maya midna laydinkama hayo, haa iyo maya midna laydinkama hayo. Idinku waxaad tihiin dadka ugu afka dhaadheer leh, dhinacna waxaad maamulka Hargeysana waad leefleeftaan.
Waxba kuma qabtaan usu su-aashaadu maaha.
Haa, wax allaaliya waxaad ku qabtaan
Ayuuba ku soco uu kaada daba sahla Ayuuba ku soco. Maxaa waxba meesha kuma qabtaane, maxaad cidlo ugu xiiqaysaa baa lagu leeyahay. Bal ku soco soona ku fiinaada.
Waraadhe ilmaadeerayaal, waxaynu ka hadlaynay magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Garxajis baa le. Taa ma isku waafaqnay? So iskumaynaan waafaqin.
Ku soco.
Taa ma igu waafaqsantihiin Garxajisow mise iguma waafaqsan idin? Horta ereyga inay magaalada leenahay inagu.
Su'aal ha weydiin, hadalkaa ku soco inaadeer.
Marka Magaaladii
Su'aalahan iska daa. ku soco hadalkaaga.
Magaaladii haddii aydan Garxajiskiinan galbeed nala difaacanayn, ilaa waa u jeedaa nimankii Dhulbahanta siday u hanjabayaane oo leeyihiin calan baanu ka taaganaynaa, haddaydan idinku nala difaacanayn intaa Muuse Biixiya waxaa iska daysaan, haddaa idinku dee Garxajisnimada ay dhab idinka tahay, dee ma markii annaga nala soo ataago ba Garxajisnimada ka baxaysaan miya? Marka dee aynu wax isku ogaanay in maadeerayaan annaga hana odhanina waa laydin taag la'yahay oo sidanaa samaynaysaa. Marka magaaladayadii la yidhaahdo jabhadaa loo samaysanayo waa lagu soo duulayaa, ma waxaad rabtaan inaanu nidhaahno kaalaya oo Fara ilaa muuriga gal, farahaanu ka qaadno, ma difaacanayno. Ma taasaa rabtaan? Ma taasaa rabtaan horta?
Waa inta uga Jawaab dee, su-aasha uga jawaab.
Inaad dhammaysta suga, aan dhammaysta inaad Ma waxaad rabtaan ila wadin kale waa laguu taag la'yahay oo Muuse Biixaad la socotaay.
Dhamayso, dhamayso.
War heedhe, magaaladayadii marka la leeyahay hortiina laga leeyahay, cid waliba hadlaysa, jamhada loo samaysanayo ee lagu soo duulayo, maalin walba loo dhaaranayo, ma waxaad rabtaan inaannu aamusno oo aanu googarada xidhanno sida dumarka oo aanan dhulka iyaga difaacan? Haddaydan Garxajiska Galbeed oo idinku dhulka nala difaacaynin, dee in maadeerayaal nadaaya oo hana odhanina dhulkiinna iyo magaaladiinna ha difaacanina. Taasi waa mid. Inaadan ii kaadiya, de waa kala gar qaadanaynaa. Taasi waa mid.
Waa kufi soo
Ma fahmaysan? Tan ee aa leedihiin Muuse Biixi baa waddo sameeyey. War waddadanoo Muuse Biixi sameeyey annaga u baahnayn, Ceerigaabaa u baahnayn. Ma fahmaysaan? Annaga Muuse Biixi dhib naguma hayee, annaga Daarood baa dhib nagu haya. Garxajisow, ilmaadeerayaalow, ama aynu kala baxno, laba Garxajis noqono.
Wareedha.
Naga daaya aflagaadada, naga daaya. Maalin walba waxa waanu hadda gabdhaha
Armuud gal, ayuu muud gal, ayuu
Hadda kani intaad rag ah waxaan Garxajis hayba loogu soo guraysaa meesha si Garxajis
Wareedha Mustafa, wareedha Abwan.
Warniyow,
Abwan Dhiiranow.
Qof allaala qofkii Ceerigaaba difaacaba Garxajis maaha miyaa leedihiin marka?
Waar muud gal iyo Garxajis.
Waarmee waa lagaaga jawaabay, muudka galnaada.
Garxajis oo hadlaya laba arage.
Inaad dahay anaa kaa suuriya caqliga muudka galnaya.
War maca salaama niyo, war maca salaama niyo.
War iga dambeysay.
War Garxajisnimadiina haysta niyo, haysta niyo. Daaroodka iska raaca niyo, daaroodkiina raaca.
Inaad eeg, inaad wada hadashilka caaqilka wada hadashay.
Muudka iga gala, bal muudka iga gala. Waa bal ayuu soo noqo, waa lagaaga jawaabay, wax badan baa tiri.
Inaan anaa uga jawaabin.
Maxaad kalugtay, caaqil? Maxaad kalugtay?
Ah, waar horta dhaha. Dee anigu ma arag nin Garxajiso oo saa waxaa hadlaya, wuxuu ku hadlayaa wixii dadka kale reeraha kale inaga soo horjeeda ku hadli jiray bahaydo iyo horta ku hadlaya. Hadallada kala barta qofka markuu hadlayo, ninkani ma ahaynba reerka fajibu ahaa, garanaysaa? Nin sidan u cabaadayo cataabayo reerkeena lama sheegin. Muuse, ninka Muuse Ismaaciil saa u hadlay, xaguu jooga? Xaguu ku nooliyey? Kuwaasi Muuse Ismaaciil soo wada qabo kool bay wada gelayaan iyagoo reer kala wada sheeganaya. Maaha markaa ninkaasi ma ahayn reerka. De nin baqayntaa leegoo Dhulbahanta inagu hayo oo aynu sidaa u cabaadaynaana ma jiraba, Daarood inagu hayo mama jiraba, xaguu joogaa? Markaa maryo kalaa laynoo soo xidhanayaa si aa cod dumar laysku yeelaya. Yaa naga xitaa qof dumar u eka, ma garanaysaa? Xitaa qof dumar u eka wuxuu hayey qof, xitaa qof dumar u eka wuxuu hayey qof.
Cabdi Cartan, Cabdi Cartan muudka gal. Cabdi Cartan muudka galnaya.
Waarme waa naga Waa dadkii la yidhi qolka soo suneeye, waa fahmayey.
Waraadhe. Bal yar sii da haddaba inaadeer.
Ha, waarme bal Cabdicasiis soo qaado waaye.
Aa, war horta niyo mid baan ii sheegaya.
Anigo Ninka Cabdikariinna muu hadal, ninka Cabdikariinna muu hadal.
Waa inaad bal aan waa soo kufinayaa inaadeer, ma badini anigu. War horta mid baan anigu inii sheegayaa. In maadereer horta in la kala xishoodaa qurux badan. In qof walba aragtiisa lagu ixtiraamo la dhoo kani reerka maaha. War reerka dee cidna ashaado ma siiso, cidna liisan ma siiso, cidna liisan een uma diido.
Warana dabagelina dadka dariyaa ka Ma afkaygaad adigu ilaalinaysaa?
Inaan muudka yar gal. Inaan muudka yar gal haaye.
Hayraad raay hadalka baahi.
Waa inaan muudka, waa in muudka yar gal inaad yar. Sidana cid kuma kasban karaysaanoo ummaddan idinkuma inaga soo horjeesanayaane, cid alle cidaad soo xerigeli karaysaan ma jirto ama aragtina ka dhaadhicin karaysaan. Wiil baa hadlay, wuxuu yidhi haddaan nahay Garxajis Galbee bari, dhulkan annagaa iska lehe, ma dhulka iyaga baad dad siinaysaan? Haa iyo maya mid naguma jawaabin. Maad qancisaan? Su-aal bini weydiiyey. Mid baad waan inii sheegayaa in maadeerayaal. War maamulkan Muuse Bixi hooyadii baa la wasaaday. Muuse Bixi aniga waxba nagama gelin. Annaga Muuse Bixi wax allaala wax naga galay ma jirto. Garxajiskiina galbeed cidda ugu leefleefka badan xukuumadda Muuse Bixi waa Garxajis Galbeed weeyaan ee ku nool. Adeer, anagu bari baanu nahay, Somaliland ma naqaano, waxba nagama soo galaan. Waxaan calanka anagu aaminsan mooyaane deef aan ku qabna ma jirto. Laakiin dadka ugu oohinta badan ee haddana u raxleeya maamulka Muuse Biixi ee jin dagaagay la baxay ee ku nool waa Garxajis Galbeed weeyaan. In hadalka runta indhaha layska saaro, inaan muudka galo, in hadalka nihaayada laisku dhiibo, in laga damqado maaha. Wiil baa inii jawaab, wuxuu yidhi su-aashaa bal iga qanciyo, waad ka qancin kari weydeen. Haddaba annagaa ka daba geenaynaa sugoo degayo.
War Ceerigaabo waa magaalo cid gaare ay xukunto, ciddaasaana siniin miniin gacanta ku hayna, si cid usoo dhawaan karta ma jirto. Ama idinku u raxleeya qoladan ama ha u raxleynina oo reeri go-aankiinu ma go'aamin kartaan bariga Garxajis, idinku ma go'aamin karaysaan ilmaadeerayaal. Qofka ini soo fuula ee aragtidiisa dhiibtanaya la odhan reerka maaha. Aragtida noocaasi waa weeyaan, waa aragti 100% daciifa. Dadku way doodaan, araar bay isweydiiyaan, waa waxba la iska dhaadhicin karaa, laakiin sida maangaabka in loo hadlo ma qurux badna oo qofku maangaab noqdo uu tiisa ku marsiiyo. Xagee la joogaa? Muuse Bixi baa tiisa na marsiin kari waaya, midka na marsiinaya markaa maanta na marsiin kari maysaan. Magacan wuu inaga wada dhaxayaa ilmaadeerayaal, idinku ma lihidin, kuma hadli karaysaan magacaani shakhsiyadiina fuula. Inaad dad gaara iska dhaadhicisaan oo si bahdila laydinla hadlo oo marba wiil bar carwakaasi wiil kare Dhubaante soo fuula odhanaya xabad baan ku imanaya, car u jawaaba, u jawaabi kari maysaan. Maxaa la abranaysaan? Annaga waa noo suxniyey waa weyntiini, kuwiina Garxajisa meesha saaran, annaga waa noo xniyey waa weyntiini, kuwan Dhubaante soo fuulaya leh xabad baan ku imanaya, bar car u jawaaba, kuwaas maxaa ugu jawaabi weydeen? Haddaba Ceerigaabo waa dhul dad baa xukuma, dad baa ka mas-uula, cid iman karta, cid soo geli karta, cid calan yar la soo geli karta, wallaahi bilaahi tullaahi mana dhacayn. Wanigaan ii dhaartay. Ama sooda raaca, xitaa idinku kuwiina laftarkiinu u niikinayo soo raaca, harti soo raaca, idinku laftarkiinu la soo safta niyo. Hadalka runta la iska indhaha maanta ma hadalka halkaasa la iska saaraya. Idinku soo raaca, anagu kibir ma rabno, aflagaado ma rabno, cidna ku kibri mayno, laakiin maamulkaa iyo waxaa dabada laga soo riixayo iyo dadka maalinba caasi magaalada usoo hanjabaya, war wallaahi bilaahi tolaahi baan magaalada soo geli kareen. Garxajis Galbeed mid baa inii sheegaya, war Muuse Bixi hooyadii ha waso, cidda ugu leefleefka badan waa Garxajis Galbeed, cidda ugu oohinta badanna waa ayaga, cidda la gumeeyana waa ayaga. Ayagu kala hayn iyo isku hayn miduna halaynagu yimaado. War anigu bari baan degnaa, Somaliland wax naga soo gala ma jirto, nalama gumeen, kibna lalama yimaado. Waxa ugu liita ee maalin walba sida ariga loo ugaarsanayo ee loo xidhanayo ee Muuse Bixi leefleefaya waa Garxajis Galbeed. Orday Hargeysa ka bilaabade, intaa laga soo ooyeysaa lee baa ii door Isaaq waa sida lagu sameeyey. War Hargeysaad degan tihiin, Burcaad degan tihiin, Oodweynaad degan tihiin, xabadda rida oo iska celiya Muuse Bixi. Laakiin naac annaga nolol mino maalin futada harti ha gelina, maalina heega futada ha geline. In maadeerayaalow aragtida noocan ay qaldanaad qaybinaysaa naga daaya. Bari ma xukuntaan, Garxajis bari baa ka taliya, annagaa gacanteeda hayna, annagaa xukunna, annagaa ka mas-uula.
Igu xoj.
Cid soo haweysan karta iyo cid soo degi karta haba yaraatee aan ciddii hore joogto walaaltinimo Ciddii aan ku joogeen hadalkii maayarka baa dhegeysanaysaa.
Soo dhig haddaba, cidi kaama dhex gelin Cabdicasiis oo wey. Soo dhig.
Ninka walaaltinimo nabad ku joogeen cirka isagaa roob koogniyo aad baan salaamaya.
Ha waa Naaleeyo halkaa ka qaada naaleeyo.
Cabdicasiis anaa baan idin salaamaya.
Abu Cabdikariin ii kaadi.
Hadalkay siinaada.
Naaleeyo wadee saare beriikaadi naaleeyo, bal soo dhawow, bal xaaladda ka waran.
Waraa horta waa dhawaa, waa idin salaamayaa. Waxa weeye waxaan ninkaana laba kelmadood baan odhanaya, Cabdicasiis ugu qoran tahay. Ma rabo inta inaan maaragtay hadalka ku dheeraado. Ceerigaaba in la wada degan yahay ma aaminsanid oo waxaad leedahay Ceerigaaba waa magaalada Muse Ismaaciil. Dad baad guryahoodii dafiraysa, nabadna waa rabtaa, isma qabato. Gurigaaga kuguma haysto. Anugu markaan leeyahay Ceerigaabaan imanaya, war Ceerigaabaanu nina gurigiisa kuma haysto, laakiin gurigayga cidna ka baryi maayo. Qof yaroo TikTok ka dhaarto ama ka qayliyo ama ka baroortana wallahi igama celin karayo, bilaahi tullah. Waa imanayaa, guryaheenu waa isku qabsan yihiin. Ceerigaaba saynu kala degno waa la yaqaanaa, gurigaaga uma socdo. Haddaad aaminsan tahay Ceerigaaba inaad gurigayga leedahayna, waa wixii reer isku dili jiray, waana isku dilaynaa. Ceerigaaba suuqa saraa degantahay, suuqa hoosaan degana. Hadday hartinimo noqotona suuqa hoosaan deganahay. Haddii aad ama Isaaq ha noqoto ama Dhulbahanta ahaan aan fuulana, suuqa hoosaan deganahay, gurigaaga uma socdo. Ceerigaaba marka halka aad ka leedahay waa Muuse Isma, waa magaalo Muuse Ismaaciil. Hadday degmada noqotona waa loogayaa si aynu kala degno magaalada gudaheedan leh. Tuulooyinka hadday noqotona u dhowr iyo 20 tuula ii hoos yimaada degmada, oo degmada aan gobolka ahayn, degmadaydii marka magaaladan intaa ka deganaa, caqliyadda ku tusaysa inaad dafirto oo tiraahdo anigaa iskale, adigu waxba kama tiid, waa aflagaado. Dagaal la gafi mayso, waa isku dilaynaa. Waxaanu isugu dilaynaa warano aan gurigaaga u socon, guri aad leedahay aan doonayn, meelaad degto aan doonayn.
Inaad gurigaygii tiraahdo waxa weeye waa magaalo reer hebelo, ma iman kartid. Waxa weeye waa wixii Laascanood ka dhacay baynu ogeyn. Waxa weeye ninka ragga laguma xadgudbo. Annagu raggaanu naqaanaa, waxaanu naqaanaa waxay galaan iyo waxay gudaan. Ma naqaan, ma hanjabno dadka, kuma xadgudubno dadka, guryahooda kuma qabsanno. Laakiin qofkii gurigaaga nagu qabsadaa wuu eedayaa. Ceerigaabaad timi magaalada gudaheeda,